Waxaan rabaa inaan reer Hiiraan u sheego waxay ka leexleexanayeen nimankan. Annagu maanta wixii ka dambeeya maamulaan ku dhawaaqaynaa oon u madax bannaannahay. Mana doonayno waxay sheegayiinna, ma doonayno waxa Jowhar lagu hayana dooni mayno. Reer Hiiraan haddaan nahay, laga bilaabo saacaddan guddi baan saarnay, guddigaasna maamulo ku dhawaaqaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa la keenay in la yidhaahdo aan annagu waa iska hadlaayaane waxa samaystaan. Waxaad arki doontiin waxaan samayn doonno hortoo kale. Waxaan samaynaynaa waa tashanaynaa. Markan tashannona kuwa hadda Jawhar jooga waxaan hubaa inay inta imaan doonaan oy dhihi doonaan meeshaana samaanta ka socotaa. Tan waxooda hadday samaystaan ha samaystaan, hadday doonaan ha yeelaan. Waa cadaalad darro, annagana noo samayn maayaan. Waxaan se uga digaynaa oo kale dawladda federaalka xildhibaanadeeda ka soo jeeda gobolka Hiiraan in aan meel kale lagu faragelin aan uga baaqaynaa beesha caalamka iyo adduunka aan u sheegaynaa. Hadday Jawhar hadda wax ku dhisdhisaan, meeshii la aadaan ha la aada, ciddii dhisata ha dhisata, waa Soomaali. Soomaali waa ha dhistaan, laakiin Hiiraanaan metelnaahan imaanaynaa ma dhici doonto. Taasna waa uga baaqaynaa.
Siday ugaasida noo buraarujiyeen, waxaan diyaar u ahayn inaan gobolka Hiiraan oo noqdo siddeeddii gobol, maadaama uu ka tirsanaa siddeeddii gobol, inay ku noqoto sheekada oo Hiiraan laga dhigo hal state keligeed. Ma raacsantihiin? Hiiraan, Hiiraan, Soomaaliya, Soomaaliya. Walaalayaalow, guulaysta. Sheekada noo hartay waa mid yar, xanuun badan ma jiraayo. Wixii waa dhammaaday. Idinkaa ismaamulaayo, idinkaa iskale waddankan, idinkaa dantiinna ka fikiraayo. Federaalka ninkaad rabtiinaad u dirsanaysiin.
Colna nama dhex yeello. Hadday naga tashteen, annagana waa ka tashannay. Gobollada Soomaaliya, gobol kastaba oo laba noqday, gobolka Hiiraan hal waayaa la yidhi. Waxaas u socdaa saddex gobol waaye. Gobolka Hiiraan waa saddex gobol, taariikhdana maantaa la qorayaa. Reer Hiiraanna waa isku tashteen. Ninkii kaa tashtay waa laga tashtaa. Saacaddan laga bilaabanana dawlad baan ku dhawaaqaynaa, dalka iyo dibadda iyo caalamkaan u sheegaynaa.
Dadku cawaan maaha, aqligou leeyahay, siyaasiyiinuu leeyahay, waxgaradou leeyahay, ugaasou leeyahay. Shirkaan wax badanaan ka soo hor jeesannay, saakana ugu dambayn waaye. Waxay soo dhisaanna ma qaada doonno, waxay soo dhisaan ma qaada doonno. Waxa Jowhar ka socdaana wax lagu dhaqmo maaha. War dadka bili'aadan waaye, dad aqlila waaye, dad idinla mida waaye, qaaraa idinka aqli badan. Waxbaan idiin soo dhisaynaa xaaraana ma yeelayna annagu, mana yeeli doonno.
Salaanta kadib, runtii saakay waa maalin ijaabo, waa maalin fiican.
Waa maalin mustaqbalka Hiiraan ee wanaagsan uu soo dhowaaday. Maxaa yeelay dowladdii aad aheedeen gobolka keliya oo waddanka ka taageersan maantay waa aragteen waxay idla damacsan yihiin. Waa dowladda aan wax yar innaba ha yaraatee aan gobolkan ku tarin, haddana rabto inay isticmaasho. Wixii shalay Jowhar ka dhacay, wixii aad tuhmayseen ayay waxay noqotay wax caddayn u ah. Aadaan ugu faraxsanahay nabadoonnada iyo samadoonnada meesha ka hadlay iyo inta noo dhimanba in ay tilmaameen waxa Jowhar ka socda inay xaqdarro tahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay inay sidoo kale tilmaameen in wakhtigii la tasho lahaa oo laga tasho lahaa mustaqbalka Hiiraan la joogo. Waxaan rabaa inaan marka idiin sheego, wakhtigii waa la joogaa, wakhtigii waa la joogaa. Fursad ka fiican Hiiraan oo soo mari laheyd ma jirto, maxaa yeelay dabandaabyadii ugu weyneed ayaa fashilantay shalay. Waxa weeye waa seeto dheerayseen, waa samar badiseen, waa dadaasheen, soomaalinimaa raadiseen, dowladnimo Soomaaliyeed inay istaagtaa istaagteen. Maanta waxa waaye ummadda aad mas'uulka u tihiin iyo lafihiinna inaad u laxa jeclootaan wey, inaad maamul dhisataan wey. Meel ka sokaysa haddaa istaagtaan, waxaa ku tala gashaan inay ummaddani dulum ay weligeed ku jirayso. Maamul samaysta, maamul Soomaaliyeed oo dowladnimada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed la jaanqaada samaysta. Xaqna waa u leedihiin, dadnimadeedana waa leedihiin, dhaqaalaheeda iyo kartideedana waa leedihiin. Haddii laydiin sheegay wax ma samaysan kartaan oo dowlad Xamar joogtaa idiin samaynayso, beenaa laydiin sheegay.
Dadkana walaxaan idii qabana iyo waa idi qasba isma qaban karto. Walaxaan idii qabana oo waxbaan idii dhisaynaa waana idi qasbaynaa, isqaba mee, isqaba mee. Warkaas laysma qabadsiin karo. Dadka haddii wax loo qabanaa waa in rabitaankiisa wax loogu qabto, waa in wixii loo sheega mugay yeelaan wax loogu qabto. Hadday diidaanna waa in laga dhaafo, ilaa aygaa khayaar lehe xabsi kuma juraan. Dastuurka Soomaaliyeed wuxuu sheegaa gobolkan Hiiraan inuu weligiis iska hoos tago dowladda oomu gobol ku biirin.
Hadda ka hor Ogaas Xasan intaan la duubin baa waxaan meeshaan lafteeda ka idhi inaan maamul samaysanayno, inta anigaa ka sheegay. Silsilaaxid ma aha waxaan ka hadli raba maanta. Silsilaax hadday tahay yaan la ii yeerna idhi, mar horaan sheegay wixii la silsilaaxa yaan la ii wicina idhi mar dambe. Markaasi aan sheegaayoon meeshaan ka sheegaynay, ninka ragga ah ama ninka odayga ah ama ninka dhaqanka ogaaska ah waxaa la rabaa waxa muuqda iyo waxa soo socda inuu arki karaa la rabaa. Waxaan waagaas aragnay iyo ka sii hor in meeshaas lagu tegi doono hawsha meeshaas ay saldhiga doonto. Arrintaasi markaan ku dhawaaqnay dad badan ay baciid la noqotay, laakiin meeshii ay saldhigatay hadda. Waxaan maantay idiin sheegaynaa, silsilaaxid ma aha. Reer Hiiraan Shabeellada Dhexe waxba silsilaaxi maynee, annaga wax noogu darsan iyo wax nooga wakiil ah iyo waxaan u dirsannay iyo wax noo jira midna ma leh, annagaa isku tashanayna ogaada. Shirkaan maanta shir jaraa'idoo cambaareen ma aha, waa furitaanka reer Hiiraan aaya ka tashigooda siday maamul ku samaysa lahaayeenaan ku furaynaa maanta. Maamul loo dhan yahay oo reer Hiiraan ay u dhan yihiin, cid weliboo xaq ku laheedna xaqeeda aan laga faramarooji doonin, beelaha siday kala yihiin isay u kala weyn yihiin la ogyaho, cid weliba tixgelinteeda ay lahaa doonto. Furitaanka noocaas ahaan shirkaan maanta ku furaynaa, waa inaad sidaas u ogaataana shir cambaareen maahe la socda. Waxaan rabaa marka reer Hiiraan dal iyo dibad meel kastoo ay joogaan, meesha aad wax ku noqon karto waa dalkaada.
Waa deegaanka aad ka dhalataad wax ku noqon kartaa. Deegaankaada waxaad ka waysayna meel kale ka heli maysid. Cid weliboo siyaasadda damac ka leh, dadkeeda inay wax u qabata rabto, inay dadkan la jaanqaada rabto, waxaan baaq ugu diraynaa inay maalmaha nagu soo socda sida ugu dhowaanta badan la ay shirkan ka soo xoojiyaan. Aniga waxa aan rabo waxaan u kurlahay qodobkaas u ahay, qodobkaasina waa ka hadlay. Waxaan idinkula dardaarmayaa reer Hiiraan, siyaasiyiintooda iyo dhaqankooda iyo waxgaradkooda iyo haweenkooda dhammaan, dulqaad inaad muujisaan. Annaga iyo maamulkeenna isku duuban iyo ogaasyadeenna waxa aan samaysanayno in dulqaad la muujiyo oo sida ugu wanaagsan arrintaasi aan u jaan qaadno.
Annagu hore waxaan u sheegnay inaanay Jowhar waxba ku darsanayn. Cid kasta oo hanqaltaa ku jiro oo Jowhar rajo ka qabto, rajadu ha ka baxdo. Jowhar waxba isku darsan mayno. Cid walba ha ogaato, maamul waa dhisanaynaa. Waxaan idiin raacina oo maamul inaan dhisanayno aan idinku dara, dastuurkii lagu dhaqmi lahayna waa diyaar, waa qoran yahay.